Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo ku dhawaaqay in maalinta Khamiista ay qaban doonaan banaanbixii ugu weynaa oo la mid ah kii Neebaal ka dhacay, iyadoo laga cabsi qabo in xafiisyada loogu daato Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka oo dhan waxay guryahooda ku abaabulayaan shacab badan si maalinta Khamiista dadka oo dhan ay usoo baxaan, banaanbaxna ay u dhigaan. Waan kula wadaagi doonaa abaabul xoogan oo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka fikerayaa tallaabada uu qaadi karo iyo sida banaanbaxa uu u baajin lahaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, maalinta Khamiista waxaa qorshuu yahay ama la iclaamiyey banaanbixii ugu weynaa oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan shacab aad u badan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay xumaysay, awoodna ay u sheegatay. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa maanta arrintaasi ku dhawaaqay. Diini Maxamed Diini oo ah musharax madaxweyne Galmudug waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhammaantood soo baxaan, xitaa qofkii aan tabasho ka qabin dowladda. Wuxuu yidhi waa inuu banaanbaxa kasoo qayb galo, sababtoo ah waxaan socda beri adigay kugu imaanayaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in gacmaha la qabsado si xafiiska looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu kaluu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay, buu yidhi, wixii ka dhacay Nebaal. Kuwa sheeganaya inay idin matalaan waxay mudan yihiin in dacas lala dhaco. Wuxuu kaluu yidhi jawaabta Xasan Sheekh uu siiyey shacabka xaq ma ahan. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya maalinta Khamiista kacdoon weyn ayaa ku wajahan, iyadoo aan la ogeyn xaaladda magaalada sida ay noqon doonto. Dabcan waxaa la filan karaa in magaaladu qalalaaso gasho. Dowladdan waxay isku dayeysaa inay banaanbaxaasi ka hortagto oo ay baajiso, iyadoo aan la ogeyn waxa sidoo kale maalintaasi mucaaradka ay samayn karaan. Dabcan mucaaradku waxay codsadeen in ciidamo ilaaliyo la siiyo oo banaanbaxa amnigiisa suga oo ka qayb qaata, laakiin dowladdu uma soo jawaabin. Banaanbixiina waa yimid waqtigiisa, Khamiista ayuuna magaalada Muqdisho ka dhici doonaa. Dad badan waxay ka cabsi qabaan in dagaal uu banaanbaxa isku bedelo, maadaama mucaaradka ay soo wadan doonaan ciidamo ilaaliya, halka dowladdana ay samayn doonto inay waddooyinka xirto ama ay isku daydo inay banaanbaxa baajiso. Mucaaradka waxaa ka go-an inay Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska ka saaraan. Hadda waxay u dhex marayaan shacabka, oo hadda banaanbaxaas wax keliya ee looga hadlayo waa dhulboobka. Siyaasad lagama hadlayo, waxyaabo kaloo gaar lagama hadlayo, shacabka dhibaatada haysta ayaa looga hadli doonaa. Dabcan marka tani waxay u muuqataa in mucaaradku ay xoqanayaan kaarka shacabka. Shacabka oo macaanaaday, awood loo sheegtay, si xun loola dhaqmay ayay dhex marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna dabcan waxaa la leeyahay dowladdiisa iyadaa dulqaadka shacabka ka dhammaystay, una diiday shacabka inay yacni nabad ku joogaan, sidoo kalena ciidan iyo wax kastoo yacni xumaan ah ku samaysay. Dad badan ayaa la barakiciyey, awood loo sheegtay, guryahoodii xoog looga qaatay. Waxyaabahaas oo dhan shacabka waa waxyaaba ay ka cabanayaan. Haddaba maalinta Khamiista ee soo socota maxaa magaalada ka dhici doono? Adiga aragtidaada nala wadaag. Mucaaradka iyo dowladda ayaa markan la isku fiirsanayaa oo dagaal u dhexeeya ayay dadku daawan doonaan. Ila daawo qaar ka mid a dadka ka hadlay goobta lagu shaacinayay banaanbaxa Khamiista.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu asalkooda qoyso saboolahay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay. Annaga hadda meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badan oo sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo. Markuu madaxtooyada tegey inuu ka faano sabool, siday rabaan ha u noolaadaan, say u noolaa jireen ha u noolaadaan, sax miya? Kuwa hadda sheeganaya inay idin matalaan waxay u baahan yihiin dacas in lala dhaco. Fiiri, dastuurka wuxuu dhigaa oo anigu aanan shakhsiyan aaminsanahay qodobka xuquuqda muwaadinka marka laga hadlaayo in qodobka ugu fiican ee dastuurka lagu qoro uu yahay marka loo barbar dhigo qodobada kale. Qofka shacabka wuxuu u oggolaanaa inuu si xora ra'yigiisa, si xora waxaa laga wadaa adoon qof kale ku xadgudbayn inaad ra'yigaaga cabirto, adiga oo jiritaanka dowladnimada dhaawacayn inaad ra'yigaaga cabirto. Haddii lagu maqli waayo oo hadal lagu maqli waayo, maxaa ku xiga? Mudaharaad, soo maaha? Marka haddii inaad mudaharaaddo dastuurkiina ogol yahay, dowladdiina kuu diidan tahay, see ku aqbalay inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay? Dastuurkiyaa lagu qoray, waa lagu heshiiyey, qof inkirsan lama arko. Haddana dowladdii waxay leedahay ma mudaharaadi karti.
Sidee xuquuqdaada ku soo ceshanay? Inta hawshaan jirtay waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, iyadoo cadaadis fara badan haysto meediyaha, inay rag dhallinyaraha fara badan iyo janaallo fara badan ay ku dhiiradeen waxuun inay ka soo saaraan. Sababto aan waxaan ogahay cadaadiska lagu hayo. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah ee la barakiciyey ama ehelkiisa la barakiciyey ama qof kaloo shacab ahoo Soomaaliyeed oo dee qofka shacabkaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka islaamkaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka dariskaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka maaragtay isku diintiin xuquuquu kugu leeyahay, qofka muwaadinka ku ah xuquuquu kugu leeyahay. Xuquuqdii qofka shacabka ah oo muwaadinka ah oo kugu lahaa waxaa ka mid ah marka la dulmiyo inaad u gargaarto. Haddaysan xitaa dhibku kugu dhicin, waa inaad u gargaarta. Madaxweynaha markii khudbaddii ugu dambeysay uu ka hadlay xuquuqda dadka barakacayaasha ama dadka fakriga ah oo la barakiciyey, jawaabtiisii waxay noqotay: weligeed dad fakri waa jiri jireene, siday markii horeba u noolaa jireen ha u noolaadaan. Jawaabtaas hadda jawaab idiin qalanta ma tahay? Meeqa qof ayay saamaysay barakicintan? Mase waa dad waxaad iska tihiin xisbiga uun meesha isugu keena? Okay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu asalkooda qoysas saboolahay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay, annaga hadda meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badan oo sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo. Markuu madaxtooyada tegey inuu ka faano sabool, siday rabaan ha u noolaadaan, say u noolaa jireen ha u noolaadaan, sax miya? Okay. Marka ma waxaa aaminsan tihiin xaquuqdii dastuuriga ahaayoo laysu diiday inaad soo dhacsataan, mase waxaa aaminsan tihiin inaad dhibka iska aqbashaan? Ya haye, yaa isku huba maalinta mudaharaadka inay soo baxayaan 100%?
Hooyo iyo 7 cunug haysata oo guri jiingada ku jirto, madaxweynihii ay ka sugaysay inay dhulkay u baraariso ama dhul kale ay siiso ama caafimaad lacag la'aana siiso ama maaragtay iskool lacag la'aana siiso, ayaa intay waxaasoo dhan ka gudubtay ay qolka jiingadii toddobadaas cunug iyo hooyadeed ayuu madaxweynaha ka maarmi waayey. Ma dowladdaadu iyo madaxweynahaadu hadday ku barakicisana ay ku dulmisana, bannaanka inta loo soo baxaa waxaa la yidhaahdaa: waxana dulminin, nama dulmi kartid, nama berikici kartid. Boorkaa lagu soo qoraa, adduun weynahana waana arkaa, idinkana codkiinaa la soo baxaysiin, waxaad leedihiin nama burburi kartid, nama barakici kartid. Sababtoo ah madaxweynihii waa ka xishoo waayey marastiisii. Hooyo iyo 7 cunug haysata oo guri jiingada ku jirto, madaxweynihii ay ka sugaysay inay dhulkay u baraariso ama dhul kale ay siiso ama caafimaad lacag la'aana siiso ama maaragtay iskool lacag la'aana siiso, ayaa intay waxaasoo dhan ka gudubtay ay qolka jiingadii toddobadaas cunug iyo hooyadeed ayuu madaxweynaha ka maarmi waayey. Wuxuuna siiyey nin ganacsato ah oo taajira ayuu dhulkaas siiyey. Madaxweynahana dhulka wuxuu ugu beddeshay lacag, lacagtana guriguu dhigtay, warqaduu siiyey ganacsigan. Nin ganacsataha wuxuu yidhi: madaxweynow, dhulkaa marasta anu ka makacsan karee, ciidankii iga cagaf cagaftiina iigu dar, adaa lacagta iga qaatee. Ganacsadihii markii lacagta laga qaatay, warqadi qaleela sooma haysto, soo dhulkiinnii idinka aad deganeedeen oo masaakiin aad aheedeen, wuxuu yidhi fulinta iigu dar. Sargaal ciidanaa lasoo amray, aa la yidhi orod waalidka iyo warasada meeshaysay degan yihiine, ganacsatahaanaa lacag ka qaatee, orod dudumi kasoo meeshaan gabaahiir ka dhig. Sargaalka muxuu samaynaa? Garaadihiisa iyo biilkiisa iyo wixiisuu ilaashanaa. Marka sidaa halkaas markay taagan tahay, waxaa looga bixi karaa marka inaan banaanbax salmiya oo khamiis kasta ah inaan soo baxno. Annagana odayga caasimadaan ahay, sideedana waxaan oday u ahay dulmanaha.
Daalimkana inaa carab idinkaga celsho waayo, idinkoo madluum ahna inaa idinla jiro waayo. Odayaashii oo dhan waa idinka carareen, odayaashii waa tageen, Xasan Shiikhay aadeen. Odayaashii beelaha Hawiye aawey? Aawe oday Hawiye aawey? Anaa oday Hawiye ah, anaa garabkiina ah, anaa idinka cararayni insha Allah. Meel kasta aad joogtiina waa idinkugu imaanaya insha Allahu. Xasan Shiikhna waa iska celinaynaa. Waxa waaye qof kama xoog badna. Waxaan leenahay niyahow dadka ha barakicina insha Allah. Meelaan ku cararaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.